War degdega, saaxiibayaal, kulan xasaasi ah ayaa galabta waxa uu ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiinta beesha Hawiye keliya ayaa ku kulmay ee mucaaradka ku ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana aragtida duwan guud ahaan dowladda uu hogaamiye madaxweynaha. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Waxa ay ka hadlayeen sida hadalkooda iyo sidoo kale baaqyadooda iyo cambaarayntooda loogu bedeli lahaa ficil toosa oo ka dhana dowladda, isla markaasina loo soo gelin lahaa magaalada badbaado qaran iyo ciidamo hubaysan oo la dagaalami kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuna darsa xisaabta, Xasan waa ishubeeyey, ciidan waa samaystay, weliba kuwo special la yidhaahdo ayuu tababar xoogan siiyey. Special hadda ogow waa kuwo qaasa oo isaga gaar u ah oo u dagaalamaya ee keliya markaasi ku haynaya kursiga, oo aanba la rabin askartaasi kuwa in lagu daro si ay mucaaradka ula dagaalamaan. Keliya ayaga ayaa soo abjaraya mucaaradka oo xerxeraya, qaarkood tooganaya, qaarkoodna jalaafooyin u dhigay. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Diyaarado ayaa sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay maanta. Waxa ay ka socdeen Turkiga, waxay ahaayeen diyaarado dagaal, waxa ay sideen hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo dhammaystiran, laakiin lama yaqaano nuuca hub ee diyaaradahan ay keeneen. Laakiin wasaaradda gaashaandhigga ayaa la geeyey saanadii iyo sidoo kale hubkii ay ka keeneen waddanka Turkiga. Waan soo qaadan doonaa. Erdogan ma dhexdhexaadiye ayuu ka yahay xaaladda Soomaaliya mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la safan yahay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa ay baajiyeen oo ay dib u dhigeen doorashadii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la rabay maalinta berita ah oo 28-ka bisha ah inay ka bilaabato guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Haddaba goorma ayaa loo asteeyey? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaan soo qaadan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir guddoomiyey shir xasaasi ah oo gudaha xisbigiisa ah, waxa uuna kula ballamay saaxiibadii in kursiga lagu sii hayo oo aan dhinacna looga bixin xukunkiisa. Sidoo kalena waxa uu ka codsaday inay la shaqeeyaan kuwa hadda kasii baxaya xisbigiisa ee kasii huleelayana aysan la mid noqon. Waan idinla wadaagayaa, waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaan isdulgeyn doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa siyaasiyiinta beesha Hawiye ee ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay ku kulmeen guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa ahaa mid xasaasi ah, waxaana lagu gorfeynayay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Kulankan ayaana ka mid a kulamadii isdabajoogga ahaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka wadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta beesha Hawiye sida Shariif, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo kuwa kale ee la midka ah. Kulankii maanta waxyaabaha uu kaga duwanaa kuwii hore waxaa qayb ka ah in looga hadlayay sida ficil loogu bedeli karo waxa markaasi ay odhanayaan mucaaradka ama waraaqaha tirabeelka ah ee ka soo baxaya maalin walba ee lagu daawacayo baraha bulshada ee internetka, kuwaasi oo u badan cambaarayn iyo baaqi loo dirayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen inay kasoo daaleen muddadii 4ta sane ee Xasan uu joogay talada dalkana inay intaasi sameynayeen, markaana Xasan uu ku quus qaadan waayey, keliyana arrintu ay tegayso ficil toos ah iyo in ciidamo la soo geliyo magaalada Muqdisho. Taasina waxay isku raaceen inaan laga fuuqsan doonin, waxaana ay la ballameen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaga oo ka codsaday markaan wixii ka dambeeya inaan waxba la sugin oo magaalada la soo geliyo ciidamo tirabeel ah oo aada u hubaysan, sidoo kalena la qalabeeyo kuwii qalabeyn u baahan, dagaal toosana la iclaamiyo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga dhigayo kursiga, maadaama uu ku darsaday muddo hal sano ah, sidoo kalena uu diidan yahay halkaasi sano inuu ka tanaasulo oo uu doorasho dalka geliyo, isaga oo ku andacoonaya in dastuurka cusub ee la meelmariyo uu dhigayo muddo 5 sano ah. Hadda ogow, dastuurkaana ma aha midkii uu ku dhaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan midkii uu ku dhaartay oo uu yidhi waan ku dhaqmaya waana ilaalinaya, waxa uu dhigayay muddo 4 sano ah. Siyaasiyiinta mucaaradka ah waxaa la sheegay hadda in odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa Hawiye, ay ku yidhaahdeen waa in la keenaa wiilal Soomaaliyeed oo u dagaalami kara mucaaradka oo badbaado qaran ah oo dalkan ka samata bixin kara marxaladda xasaasiga ah ee uu ku jiro. Waxaana ay ka dalbadeen odayaasha in oday kastaba uu keeno inta lagu qoray. Waxaana xusid mudan inaanu idinla wadaagnay cid kasta iyo tirada markaasi la saaray Ee looga baahan yahay inay magaalada soo geliso si ciidankaas ay dhufaysyo uga qotaan magaalada dhexdeeda, sidoo kalena ay ula dagaalamaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Abgaal ayaa ugu badan oo waxaa la saaray 600 oo wiil, waxaana xusid mudan in Murusadaha iyo sidoo kale qabaa'ilka kale sida Habargidirta min 300 la saaray, laakiin waxaa la sheegayaa tiradaas inaysan ku filnayn mucaaradka oo aysan la dagaalami karin dowladda, awood ahaanna aysan u babacdhigi karin ciidanka qaranka Soomaaliyeed, maadaama aad ay u yara hooseyso tirada oo 3000 xitaa aysanba gaarsiisnayn marka qabaa'ilka Soomaaliyeed guud ahaan tirada la kala siiyey la isku soo wada dardaro. Haddaba sidee ayaa u aragtaa mucaaradkii la lahaa macno ma lah inay markaan macno yeelanayaan ayna dowladda si toosa ula dagaalamayaan? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga inagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, saaxiibayaal, guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa waxaa xusid mudan inay dib u dhigeen doorashadii ee Koonfur Galbeed, taas oo la filayay in maalinta beritaa si toosa ay kaga bilaabato guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Doorashadan ayaana ah mid isku sidkan oo golihii deegaanka iyo golihii wakiilada ayay shacabku kusoo dooranayaan. Ilaa iyo hadda guddigu ma aysan shaacin xilliga rasmiga ah, laakiin 28 haddiiba dib ay uga dhacday, waxaa la leeyahay bisha dambe ee May ayay u dhici doontaa. Weliba May ilaa iyo 5teeda ayaa doorashooyinkaasi la qabanaya ama laga hirgelinayaa halkaasi. Sidee ayay kula tahay marka, daawade? Nala wadaag in doorashadii Koonfur Galbeed markaan la leeyahay dib ayaa loo dhigay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxa uu la kulmay tiimkiisa, weliba kuwa xisbigiisa ku jira ee kuwa jilba culusta loo yaqaano, waxaana uu kula ballamay in xisbiga arrimihiisa laga shaqeeyo, dowladda isaga uu hogaamiyana tareenka aan laga degin, sidoo kalena madaxweynaha la wehliyo. Oo waxa uu ka codsaday hadda saaxiibadii qaarkood badan, maadaama ay ka baxeen safkiisa oo mucaaradka ay aadeen, kuwa hadda soo haray in ay dowladda la shaqeeyaan, mucaaradkana aysan aadin oo ay ajandaha madaxweynaha ay fuliyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda waxay ka muuqataa baa laleeyahay ad adeeg iyo in markaasi uu muujinayo, dabcan waxa uu muujinayaa baa laleeyahay nin keligiis ah dagaalami kara ayuu isku haystaa. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbaya commentiga ah inagula wadaag. Gabagabada barnaamijkeena ayaan joognaa. Shirkadda Favorina waxay beenisay eedeemo lagu faafiyey baraha bulshada ee internetka. Shirkadda waxay si adag u beenisay eedeemo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo lagu sheegayay inay khuseeyaan shirkadda iyo maamulkeedaba. Favori waxay sheegtay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn. Arrintan ayaana timid kadib markii shalay ay soo baxeen warar sheegaya in la xiray maamulihii shirkadda Favori iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Shirkaddan Favorina waa shirkadda u xil saaran arrimaha farsamada ee garoonka Aadan Cadde inay qabato, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay caado ka dhigatay inay shaqooyinkan ay ka ceeriso shaqaalaha Soomaaliyeed ee garoonka ka shaqeeya, sidoo kalena ay ku tumato xuquuqdooda oo ay mushaaraadka xitaa ay kala harto. Si guud wararkaas ayaa ugu waaweyn xaaladda Soomaaliya. Wixii soo kordhana waan idila wadaagi doonaa. Kuna darso xisaabta, Xasan maalin walba waxa uu soo degsanayaa hub casri ah, weliba hubkan intiisa badan waxay kaga imaanayaan dhanka iyo wadanka Turkiga. Diyaarad ciidan oo nooca xamuulka ah oo la rumaysan yahay in dowladda Turkiga leedahay ayaana gelinkii dambe ee shalay waxay kasoo degtay magaalada Muqdisho. Diyaaraddan ayaana xubno wargal ah waxa ay warbaahinta Galka Wararka u sheegeen inay hub iyo saanad ciidanba u siday dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo haddana lama oga nooca hubka ay siday, sidoo kalena ma jiro wax hadala oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintan ku aadan. Waxaana la sheegayaa hubkan hadda in lagu daabulay ee wasaaradda gaashaandhigga xarunta ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Wixii soo kordha ku daa wararkeena dambe. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Magaalada Beledweyne warbixin muhiim ah oo ku saabsan xarunta iyo howlaheeda. Bacdamaa maalmahan ku joogay howlo shaqo ama kormeer xarunta NIRA ee magaalada Beledweyne, oo aan is aragnay qeybo ka mida bulshada iyo maamulka heerarkiisa kala duwan, heer gobol iyo heer degmo, waxa ay soo baxday inuu jiro gaab xagga wacyigelinta bulshada la xiriirta oo u baahan inaan xog la wadaagno bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan waxyar hordhacaan ka siiyo, xarunta NIRA ee magaalada Beledweyne waxaa la daah furay bishii Sebtembar 2025.
Oo haatan laga joogo muddo 7 bilood iyo bar ah. Muddadaas ay xarunta jirtay waxay diiwaan gelisay muwaadiniin gaaraya 20, kor u dhaafaya 20,000 oo muwaadin. Intaa ugu badan muwaadiniintaas waxaa la diiwaan geliyay bilihii 10aad iyo 11aad ee sanadka 2025. Intaa wixii ka dambeeyey oo waxaa jiray hoos u dhac xagga diiwaangelinta ah, sababo la xiriira dhowr arrimood markaan qiimeynay. Waa tan koowaade, waxaa bulshada qaarkood ay aaminsan yihiin inuu jiro zaxmad iyo fayl dheer oo ay ku dhib qabaan yani bulshadu. Qaar ka mida bulshadana weli wacyigooda ayaa hooseeyo oo maysan fahamsano muhiimadda uu leeyahay kaarkan ama kaarka aqoonsiga qaranka. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan clipkan uga jawaabo dhowr su-aalood oo bulshada Soomaaliyeed ka guuxaya maskaxdooda. Waxaan ka bilaabayaa, waa maxay muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga qaranku muwaadinka Soomaaliyeed? ID-ga ama national ID-ga waxaa lagu xiray ama lagu xirayaa 31 adeeg oo ay bixiyaan public and private, oo ah hay-ado public ah iyo kuwo markaasi private ah. Intaba adeegyo ay bixiyaan ayaa qaarna lagu xiray, qaarna lagu xiri doonaa. Adeegyada haatan lagu xiray oo national ID-ga lagu qaatahay waxaa ugu horeeya baasaboorka, oo muwaadinku marka uu dalbanayaahay national ID-ga uu ku qaadanayo. Waxaa ka mid ah laysinka darawalnimada noocyadiisa kala duwan leh. Waxaa ka mid ah waxbarashada, oo ardaygu marka ugu horeyso uu yani imtixaanka gelayo shahaadiga fasalka sideedaad iyo form four-kaba ardayga ay ka mid tahay waxyaabaha waajibka ku ah. Sidoo kale helista shahaadooyinka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo heer jaamacadeedba ayuu ku xiran yahay. Marka waxbarashada oo idil ayuu ku xiran yahay national ID-ga. Sidaa darteed bahda waxbarashada o dhan way u baahan yihiin. Sidoo kale muhiimadda uu muwaadinku uu leeyahay waxay tahay inuu akoon ka furtaahay bangiyada maxalliga ah, waxaa ka saacidi karaa inuu national ID haysto. Waxaa ka mid ah qaybaha kala duwan ee maalgelinada ay bixiyaan bangiyadu ayaa ku xiran. Waxaad la socotaan sidoo kale in duulimaadkii gudaha in national ID-ga lagu xiray oo garoomada laysku weydiinayo. Hawshaas meel fiican ay mareysaa, waana dabcan si fuliya loogu xiri doonaa, processkeeda gabagabo waaye. Sidaa darteed muwaadinka Soomaaliyeed adeegyada aan soo sheegnay iyo kuwo kale uu ku xiran yahayba sab darteed muhiim ayuu ugu yahay inuu qaato national ID-ga. Adeegyada 31-da inta hartayna oo partial lagu sii xiray, waxaa fursadda loo siiyey muwaadiniinta inta capacity-ga iyo uu ka baahayo oo national ID-ga ay ka helayaan. Sidaa darteed muhiimad gaar ah ayuu u leeyahay muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool geyga meel kastoo ka mid ah. Si gaara marka waxaan rabnaa bulshada Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, bulshooyinta ku nool inay aada ugu baraarugaan, sidoo kalena national ID-ga ay qaataan. Taa haddaan kaga gudbo muhiimadda, waxaan rabaa qodobka labaad inaan kaga hadlo jaamkii xarunta ka jiray, sidiisi miyuu u taagan yahay mase waxbaa iska bedelay? Xarunta NIRA ee magaalada Beledweyne bilihii 10aad iyo 11aad waxaa ka jiray saf dheer iyo jaam aada u waaliya. Ha yeeshee hadda ciriirigaasi ma jiryo. Saa darteed waxaan leenahay muwaadiniinta weli aaminsan oo qaarkood qaar madaxa aan la kulannay ay aaminsan yihiin weli inuu cariiri jiriyo, waxaan rabnaa inaan gaarsiino fariinta ah in zaxmaddii aysan jirin, fursad ay tahay oo muwaadiniintu ay imaan karaan, ID-gooda ama iraade diiwaangelintooda ay ku mari karaan muddo kooban, ayagoon waqti badan ka lumin, oo 10 daqiiqa wax ka yar ay ku heli karaan inay isdiiwaan geliyaan. Qodobka halkaan markaan kaga gudbo zaxmadda, waxaan u gudbayaa waxaa jirta bulshada markaan la kulannay cabasho ay isaga mid yihiin bulshada reer Beledweyne. Sidoo kale waxay la wadaagaan cabashadaas dhammaan bulshada Soomaaliya qaybaheeda kala duwan. Cabashadaas oo ah ID kaarkii goor hore aan isdiiwaan gelin wuu uga soo daahay, dhowr bilo uga maqan yahay. Waxaan rabnaa inaan bulshada ugu bishaareyno in daahitaankii ama caqabadii jirtay ee xagga soo daahitaanka xalinteeda injineerada ay hadda ay ku guda jiraan, meel fiican ay marayso. Aan rajeynayno bisha soo socota ee shanaad, bisha May 2026, inay dhammaan doonto cabashadii bulshada ee ahaaday kaarkii ayaa iga soo daahay, oo hay-adda NIRA ay ka jawaabi doonto su-aashaas ah: imise ayuu uga maqnaanayaa kaarkayga? Sidoo kale toona la furi doono fursado badan oo muwaadinku uu kaarkiisa ku heli karo. Intaa markaan kaga gudbo cabashada, Waxaad soo aragteen ama aada arkaysaan oo aan soo kormeeray qeybta ID bixinta. Waxaa halkaa yaalla kumanaan ID kaaro 5000 kor u dhaafayo oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay leeyihiin oo xarunta ku diyaar ah. Haddana waxaad moodaa muwaadiniinta qaarkood inaysan ID-yadii aysan qaadanayn. Sababaha aysan u qaadanayn waxaa dhici kartaa in fariintii u dhici lahaaday inaysan gaarin, waa suuragal. Waxaa kaloo suurtagal ah in ID-yadii ayagoo og inay fariinta u dhacday haddana inaysan soo degdegaynin, ID kaarada ay qaadanaynin. Qaarkood waxaa way yidhahdaanba ID-ga haddaan qaato iga lumayaahe, hay'addu haye haysa inay leeyihiin. Marka waxaan ku boorinaynaa oo aan cod dheer ugu sheegaynaa, maadaama cabashadiina ay ahaaday ID-ga naga soo daahay, haddana ID-ga inuu halkan iska yaallaahe isma qaadanayso. Sidaa darteed waxaan leenahay muwaadinka Soomaaliyeed ee fariinta usoo dhacday waa inuu xarunta yimaadaa, national ID-giisa uu qaataa, xaqiisa waa inuu qaato si zaxmadda ay u yaraato. Waxaa kaloo muhiim ah, yani national ID-ga, maadaama ID-gaaga uu diyaar yahay, in yacni aadan haddii tusaale ahaan muddo dheer uu kaa maqnaay, dhowr bil uu kaa maqan yahay, waxaa muwaadinku xaq u leeyahay fursado badan ayaa jiro. Wuxuu wici karaa, hay'addu waxay samaysay number gaaban oo cabasho oo ah 169, halkaasay wici karaa. Kadibna wuxuu weydiin karaa ID kaarkiisa halka uu maraayo, warbixin ayuu ka helayaa. Sidoo kale wuxuu soo booqan karaa xarunta si uu u weydiiyo howlwadeenada halka xarunta, halka warbixintu ay marayso, kaarkooda marxaladeeda ay marayso. Intaana waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyed inay ku baraarugaan ID-ga hadduu kaa soo daawo khaladaa jiri karo, nambarkaa kaa khaldanaan karo, laakiin inaad xarunta la soo xiriirto ama 169 aa wacdo si mushkiladaada aada u fahamto. Gabagabadii waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Beledweyne iyo nawaaxigeeda inay isdiiwaan geliyaan, qaataanna kaararkooda xarunta yaallo. Halkudhigga hay'adda NIRA waxa waaye: muwaadin noqo qof tirsi leh oo u tirsan dal iyo dadba. Wabilahi towfiiq.